Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa Macalin Xasan Boos iyo casharadeenii ka baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxa aynu bilaabanaa maanta chapterkeenii shanaad ee form 3-ga oo ah ecology, cashirkiisii koobaad. Waxa aynu soo aragnay ama aynu hore usoo dhiganay form 4-ka casharadii termka labaad. Maanta cashirkeenii termka labaad ee chapterka shanaad ee form 3-ga ayaynu bilaabanaa. Waxaad soo dhigateen chapterka afraad oo macalinkii iga horreeyey uu idiin soo dhigay. Chapterkeena shanaad waxaynu bilaabi doonaa ecology and ecosystem, chapterka loo yaqaano barashada deegaanka, culumta barashada deegaanka ayaynu ku qaadan doonaa. Halkan shaashadda waxaa inooga muuqda waa termka labaad, second term biology, form 3, ecology, pageka 140 ilaa 183 ee buugga form 3-ga ayaad kala socon doontaa haddii Ilaha yidhaahdo idaacadda iyo TV-gaba. Waxa aynu ku dhigananaa markaa ecologyga qeybta koowaad, waxyaabaha terminologyga ee muhiimka u ah ecology, concepts of ecology. Waxa weeyaan conceptyada ecologyga, fikradaha ecologyga, terminologyga ama ereyada muhiimka. Ecology is the study of living organisms, is the study of organisms and their interaction with one another and with their physical environment. Ecology waxaa la yidhaahdaa cilmiga barashada deegaanka, waa the study of organisms, barashada noolayaasha, and their interaction, iyo xidhiirkooda, with one another, uu midba midka kale la leeyahay, and with their physical environment, iyo deegaanka aan noolayn, deegaankooda aan noolayn. Waa culumta barashada noolaha, xidhiirka ka dhexeeya noolaha iyo physical environment, deegaanka ma noolaha ah. Waa noole iyo ma noole relationska ka dhexeeya barashadiisa ayaa la yidhaha ecology. Ecology waxaad ku define garayn kartaa oo kale is the study of relations between organisms and their environment. It is the study of ecosystems. Waxaa la yidhaha waa barashada ecosystemska ama habdhisyada ecologyga. Ecosystems, habdhis ecology baa la yidhaha. Habdhis ecology waxaa kaloo uu yahay ecosystem, deegaan nololeed. An ecosystem is defined as natural unit made up of both living biotic and non-living abiotic factors that interact with one another to form a stable self-sustaining system. Ecosystem waa deegaan nololeed ama waa meel noole uu ku nool yahay, ama waa unit, waa natural unit made up of, kaasoo ka samaysan, both living biotic, waxyaabo nool ama biotic, and non living abiotic, waxyaabo aan noolayn, factors, qodobo nool noole ah iyo qodobo noole ah, that interact with one another, kuwaasoo xidhiidh leh, to form, si ay u sameeyaan, a self sustaining system, habdhis isku xidhan marka ama isku tiirsan ama iskii isku wada. In other words, kelmado kale haddaan ku sheegno, it's a community, waa beel, beel nololeed, of living organism interacting with one another and with their physical environment. Waa nololey iyo deegaankooda, amaba se nololey iyo deegaankii physicalka ahaa oo xidhiidh leh markaa interaction leh. Kaasaan u qaybinay. Waayahay, ecology haddaba waxaa la yidhaahdaa, labaa loo qaybiyaa ecologyga. Ecology waxaynu yidhi waa culumta barashada ecology, the study of living organisms and their environment, the relations between organisms and their physical environment. Labaa loo qaybiyaa ecologyga. Waxaa loo qaybiyaa autecology iyo synecology. Synecology, autecology waxaa la yidhaha barashada deegaanka ee iyadoo lagu base garaynayo single species, Species keliya, hal nooc. Synecologyna waxaa la yidhahdaa barashada deegaanka iyadoo lagu base garaynayo laba species. Haddaad eegto shaashadda, waxaa inooga muuqdaa autecology iyo synecology. Intaynaan eegin, marka hore waxaa la yidhahdaa environment, ereyga environment. Other definitions, other important definitions baan ku eeganaa qaybta labaad oo ah terminologyga ama ereyo kale oo muhiim u ah. Environment, deegaan baa la yidhahdaa. Means everything in the surroundings, waa wax kasta oo inagu xeeran, of an organism that could possibly influence it. Wax kasta oo noolaha ku xeeran oo saameyn kara suurtagal ahaan ayaa la yidhahdaa environment. Environment waa scientific word for surroundings, waa kelmadda sayniseed ee loo isticmaalo surroundingska ama waxyaabaha inagu xeeran. Autecology iyo synecology labadaasaa loo qaybiya. Marka autecology waxaa la yidhaha the study of a single species within an ecosystem, waa barashada single species, hal species, hal nooc, hal nooc oo ka mid ah hal sinji xidhiirka uu la leeyahay deegaankiisa, barashadiisa ayaa la yidhaha autecology. Synecology waxaa la yidhaha the study of many species within an ecosystem. Marka maxaynu u kala saarnay? Waxaan u kala saarnay autecology iyo synecology. Autecology is the study of relations between single species with their physical environment. Synecologyna waxaa la yidhaahdaa waa the relations of many species, relations between many species and their physical environment ayaa la yidhaahdaa synecology. Tusaale haddaan usoo qaadano, waxa weeyaan autecologyga waxaa ka mid ah human ecology, ecologyga aadamaha. Human ecology, relationska ay la leeyihiin aadamuhu deegaanka haddii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa waa autecology. Haddii laakiin la yidhahdo marine ecology, marine ecology, ecologyga badaha ama badweynada waxaa la yidhaahdo, relationska noolayaasha badaha ku nool ay la leeyihiin deegaankooda ama environmentkooda waxaa la yidhaahdaa synecology baa la yidhahdaa. Labadaa qaybood baan u kala qaybinay. Markaa maxay yihiin synecology iyo autecology? Synecology, the study of single species within an ecosystem ama the relations between single species and their physical environment. Synecology waxaa la yidhahdaa isagana waa many species, noocyo badan xidhiirka ay la leeyihiin ama barashada noocyo badan oo noolaha iyo deegaankooda. Waa many species within an ecosystem iyo single species within an ecosystem. Species waa sinji. Markaa hal sinji, sinji marka laga hadlayo waa nooc, classificationka groupka, group keliya ama koox ka mid oo noolaha, aadamaha, quraanjada, waraabayaasha. Waxaa markaan eegno waa species, waa hal species dhammaantood. Marka relationska ay leeyihiin deegaanka, mid keliya haddii la qaato, hal species xidhiirka uu leeyahay bii'ada waxaa lagu bartaa culumta la yidhaha autecology. Species badani xidhiirka ay leeyihiin bii'ada waxaa lagu bartaa culumta la yidhaha synecology. Habitat waa sabo, waa sabada uu nooluhu ku nool yahay baa la yidhaha. Habitat is a scientific locality, is a specific locality, waa goob cayiman, in an ecosystem, oo deegaan nololeedka, where an organism lives, kaasoo nooluhu ku nool yahay. Tusaale, water pond, biyo xayaabo ama berkadaha iyo biyaha midabka cagaaran ee ku samaysma, nolol baa ka jirta, waa saba uu noola degan yahay. River, webi, etc, iyo waxyaabo la halmaala. Marka waxa weeyaan waxaa had iyo jeer terminologyga muhiimka ee ecologyga marka ee la dabaqayo waxaa lagu apply gareeyaa. Haddaan ecology define garaynayno, any terminology la xidhiidha ee biologyga waxaa lagu dabaqaa laba qodob baa muhiima. Labada qodob ee muhiimkii waxay kala yihiin specific time iyo location, a particular location. Labadaa shay baa muhiima. Haddaan ecology define garaynayno, masalan waxaan odhanaynaa the study of relations between environment, the study between relations, the study of relations between environment and organisms at a specific time or particular area. Haddaan sheegayno habitat, waxaan leenahay waa noolaha meesha uu degan yahay oo la adapt garoobo specific time at a particular period of time. Laba shay baa markaa muhiima: waqti cayiman, meel cayiman. Labadaa shay baa muhiima, waqti cayiman iyo meel cayiman. Marka qaybta koowaad term waxaa kaloo la yidhaahdaa definitionska ereyadan aynu soo qaadanay ecological terms baa la yidhahdaa. Ecological terms, terminologyga ama ereyada ecologyga ayaa loo yaqaanaa. Ereyada muhiimkaa ee lagaa doonayo qaybtan cashirkeena inaad taqaano waxaa ka mid ah guud ahaan ereyga ecology inaad define garayn karto. Waxaa ka mid ah inaad taqaano ereyga ecosystem. Ecosystem oo ah deegaan nololeed, culumta barashada deegaanka, deegaan nololeedka. Habitat ee waxa weeyaan sabada uu nooluhu degan yahay. Waxyaabaha kale aynu ku arki doonno waxaa ka mid ah population, populationka oo ah tirada noolaha inta isku nooca ah.
Community, nololey, beel nololey baa la yidhaha isagana community. Waxyaabaha kale terminologyga ama ereyada muhiimkaa waxaa ka mid ah biosphere, nololey waxa la yidhaha biosphere. Biosphereka, nicheka waxaa loo yaqaano, terminologygaasi ayaynu ku eegi doonaa. Halkan waxaa inooga muuqdaa, masalan, shaashadaada markaad eegto, population. Populationka waxaa la yidhaahdaa refers to a group, waa koox, of organisms, noolayaala, of one species, oo hal sinjiya, that occupy an area, kuwaasoo dhaca meel cayiman. For example, tusaale ahaan, a population of elephants, wildebeests, lo dibadeed, maroodiyo iyo zebra ee dameer dibadeed ku nool in savanna grassland, dhulcawseedka safaanaha, or a population of Nile perch, ama kalluunka waaweyn population ka mida, in a lake, oo ku nool har, or a river, ama bad ama webi baan ujeedaa. The study of populations is known as autecology. Saan hore usoo sheegnay, populationka barashadiisa waxaa la yidhahdaa autecology. Populationkii maxaan ku define garaynay? Total members of organisms in a particular area, ama waxaa la yidhaha group of organisms of one species. Population waxaa samayn kara markaa single species. Elephantisku waa population, wildebeestku waxa weeye waa population, zebruhu waa population. Kuwaasoo dhan markaynu eegno, waayahay, community waxaa la yidhaahdaa beel nololey baa la yidhahdaa. Community waa beel nololey. Markaa waxaa samaynaya different populations, refers to several populations of organisms, waa dhowr population oo noolayaal ah, living together, kuwaasoo wada nool, and interacting in a given habitat, kuwaasoo xidhiidh leh, xidhiidh ku leh saba cayiman. For example, tusaale ahaan, a plant community, community beel dhirta ah ama nafleyda dhirta ah, in a valley, oo ku nool doox, markaa meel dooxa agagaarkiisa ku nool. The study of insect, barashada cayayaanka, insect communities, barashada populationka ama communityga cayayaanka barashadiisa waxaa la yidhaha synecology. Marka synecology halkan waxay nooga muuqda oo different populations, maadaama insectisku ay yihiin kooxo kala duwan, housefly, butterfly, waxaasoo dhan markaynu isku wada darno insects bay noqonayaan. Marka insectiska waxaa sameynaya different populations. Laakiin haddaynu nidhaahno Nile perch ama kalluunka waaweyn nooc ka mid aan soo qaadano, waa autecology, maadaama uu yahay isagu single species. Marka maxaynu ku define garaynay? Populations waxa weeye waa koox noolaha ka mid ah oo isku sinjiya, koox noolaha ka mid ah oo isku sinjiya oo ku nool meel cayiman, waqti cayiman. Communityna waxaynu nidhi waa several populations, waa populations kala duwan bay noo samaynaya. Waa yahay, niche, terminologyga muhiimka waxaa ka mid ah niche. This is the role of an organism, is the role an organism plays in a community, waa doorka uu ku leeyahay nooluhu communityga. Niche waxaa la idhaahdaa saba gooniya ama deegaan gooniya. Thus it identifies, waxa ay sheegaysaa markaa, the whole life habitats of an organism, sabooyinka uu nooluhu ku nool yahay ayay sheegaysaa. Markaa noole ayaa waxa uu ku nool yahay, wuxuu habitat, wuxuu ku nool yahay meeluu la qabatamay oo beriga ka mid ah, midba wuxuu ku nool yahay meeluu la qabatamay oo biyaha ka mid ah. Marka mid kasta roolka ama doorka uu ka haysto communityga ayaa loo yaqaanaa niche. Biosphere, nololey baa la yidhaha Soomaaliga. Nololey is a part of earth, waa qayb dhulka ka mid ah, and atmosphere, iyo atmosphereka ama gibilka hawada, inhabited by living organisms, kaasoo ay degan yihiin noolayaal. It is also referred to as ecosphere. Waxaa kaloo la yidhaha ecosphere, deegaan waxaa la yidhaha deegaan nolol, waxaa la yidhaha nololey. Biosphere is composed of various ecosystems, wuxuu ka kooban yahay ecosystemyo kala duwan. Different ecosystems ayaa inoo sameeya biosphere. Carrying capacity wax la yidhaha baa jira, terminologyga muhiimka ah aynu ku dhignayno ecologyga. Carrying capacity waxaa la yidhahdaa halka u sarreysa ee uu nooluhu gaadho, waa xadka u sarreeya, waa xadka u sarreeya, inta ugu sarreysa ee noole ee deegaan ku noolaan karta ayaa la yidhahdaa carrying capacity. Waa maximum population, waa populationka ugu sarreeya, that a given ecosystem can support, kaasoo ecosystem ama habdhis ecology uu qaadi karo, can support indefinitely under a given set of environmental conditions, iyadoo ay saameynayaan markaa xaalado tira ah oo deegaanka ah, without depletion, aanay dhammaanina, of resources, khayraadkii alleh, in the ecosystem, ee deegaan nololeedkaasi ama habdhiskaa deegaan. Biomass wax la yidhahdaa jira, terminologyga muhiimka ah aynu ecologyga ku arki doono. Biomass, biomasska waxa la yidhaha miisaanka qalalan ee noolaha, refers to the quantity of matter, waa quantityga matterka, xaddiga matterka, of a given type of organism, ee nooc cayiman ee noole uu leeyahay baa la yidhahdaa biomass.
Biomass had iyo jeer ardaydu waxay isku khaldaan biomass iyo biogas ayay isku khaldaan. Marka biomass waxaa la yidhahdaa quantity of organic matter. Waxay noo sheegaysaa quantity, xaddiga, of organic matter, xaddiga organic matterka, matterka nool ee noolaha xaddigiisa ayay noo sheegaysaa. Marka waxaa kaloo la yidhaha dry massna waa la yidhahdaa, laakiin biogas waxa weeyaan dee gaaskan la shito ayaa la yidhahdaa. Markaa gaaskan la shito ayaa la yidhahdaa. Waayahay, eeg hadda slideka shaashadda kaaga muuqda. Waxa uu yahay biogaskii. Markaa waxaan ku define garaynay biomasskii, waxaan ku define garaynay refers to the quantity of matter of a given type of organism. Markaa waxaa la yidhaha biomasska noolaha waxa uu ka yahay miisaankiisa oo loo qaybiyey saddex jeer. Waa dry mass of the organism biomassku, the quantity of matter of a given type of organism, xaddiga matterka ee noolaha ku jira. Markaa organicga weliba weeyaan matterka la sheegaya, gaar ahaan kuwa organicada ah ayaa loo qaataa inta badan biomasska. Marka waxaa halkan aynu ku eegi doonaa haddaba ecosystemka factorieskiisa. Waxaa loo qaybiyaa laba dee factors in an ecosystem labaa loo qaybiyaa, biotic and abiotic factors. Qodobo noole iyo qodobo ma noole ayaa la kala yidhahdaa. Biotic means living, abiotic means non living. Waa labadaasun. Markaa labadaasun baana ecologyga marka laga hadlayo ecosystemka componentskiisa, marka laga hadlayo ecosystem qaybihiisa, waxa weeyaan laba qaybood inbuu ka kooban yahay: qayb la yidhaha biotic, qayb waa noole, living, iyo qayb la yidhaahdo abiotic oo ah non living. Abiotic means non living, non living. Ecologyga markaad define garaynaysana, simple waxaad odhan kartaa the relations between biotic components of the environment and the abiotic components of the environment. Cilmiga barashada ecologygu waxa uu ka hadlayaa, wuxuu daraaseynayaa xidhiidhka ka dhexeeya noolaha, waxyaabaha qaybaha nool ee bii'ada iyo qaybaha aan noolayn ee bii'ada. Relationska ka dhexeeya ayuu ku base garaysan yahay. Waa yahay. Waxaa haddaba abiotic factorieska haddaynu soo qaadano, qaybaha aan noolayn ee bii'ada, these comprise all the non living, waxa ay sheegaan dhammaan waxyaabaha aan noolayn, and include, waxaana ka mid ah light, iftiinka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah temperatureka, atmospheric pressureka, humidityga, soil pH-ka, soil texture, rainfallka, salinityga, windka. Waxaasoo dhan markaan sheegno ama haddaynu sheegno waa iftiinka, heerkulka, cadaadiska hawada, huurka, waxa weeyaan acidnimada iyo basenimada carrada, kala sarreynta carrada, soil texture, carrada noocyadeeda ama waxyaabaha ay ka kooban tahay, rainfall, roobka, salinity, macdanaha carrada ama ku jira biyaha, wind, dabaysha. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhaha dhammaantood abiotic components of the ecosystem. Waa abiotic ama waa non living. These comprise all the non-living and include light. Waxaa ka mid ah lightka. The sun is the main source of light. Cadceeddu waa ilaha ugu muhiimsan iftiinka. A source for all energy required by organisms. Waa source ama ilo of all energy required by organisms. Dhammaan tamarta ay u baahan yihiin aadamuhu. Quantity and quality of light waa quantity, xaddiga, and quality, iyo tayada, of light, iftiinku, determine, waxa uu go'aamiyaa, the distribution of organisms, baahsanaanta noolayaasha, because light, waayo maxaa yeelay iftiinku, provides, waxa uu bixiyaa, energy, tamar, required for organisms, required for photosynthesis, tamarta looga baahan yahay photosynthesiska ama cunto samaynta waxaa la yidhaha. Affect, iftiinku waxa uu saameeyaa, opening and closing of stomata, stomataha ama godadka caleenta furnaanshahooda iyo xidhnaanshahooda. Affect the rate of transpiration, waxa uu saameeyaa xawaaraha biyo lumiska ee dhirta ayuu saameeyaa. Marka light markaynu soo qaadano waa abiotic factor. Halkan haddaynu eegno, waxaynu u qaybinay labadan, biotic iyo abiotic. Marka biotic waa living, marka waxay noqon karaan plants, dhirtii, animals, xayawaanadii, microorganisms, ilimaqabataygii, microorganisms, ilimaqabataygii, iyo waxyaabaha kuwan relatedka la ah ee ka dhalanaya, sida predation, ugaarsiga waxaa la idhaha ugaadhsashada, predation, competition, tartanka noolaha udhexeeya, competition, tartanka noolaha udhexeeya, grazing, daaqsinta ama daaqista noolaha, grazingka Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah symbiosis, xidhiidhada wada xidhiidhada quudasho ee noolaha ka dhexeeya, symbiosis. Parasitism, dulinnimada ama dulinka uu noolahu noolo kale ku dul noolaanayo. Waxaasoo dhan waxaa laysku dhahdaa biotic factors. Abiotic factorska waxaa la yidhaha qodobo non living ah. Waxaa ka mid ah qaar climatic ah, kuwo la xidhiidha dhinaca cimilada. Climatic factors saddex baa loo qaybiyaa. Qaar waxaa la yidhaha climatic factors, qaar waxaa la yidhaahdaa earth features ama muuqaalada dhulka guudkiisa, qaarna waxaa la yidhahdaa edaphic factors. Edaphic factorska waxaa kaloo loo yaqaanaa soil factors, waa qodobo dhinaca la xidhiidha carrada. Deegaanka aan noolayn ama habdhiska ecology ee noolayn waxaa saameyn ballaaran ku leh qaybaha bioticga. Climatic factorska waxa loo yaqaan climatic factorska haddaynu gooni soo qaadano, waxyaabihii aynu tirinay iminka oo dhan baa ka mid ah, sida light, iftiinkii, humidity, huurkii, huurka hawada. Waxaa kaloo ka mid ah salinity, macdanaha. Waxaa kaloo ka mid ah heerka macdanaha ee carooyinka iyo biyaha. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah pressure, pressureka, gaar ahaan atmospheric pressureka. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah winds, dabaylaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah temperature, heerkulka. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahdaa climatic factors, and they greatly influence organisms. Waxaanay saameyn ballaaran ku leeyihiin noolayaasha. Halkan slideka hortaada ka muuqda waxa aynu ku eegi karnaa qaybaha kale ee muhiimka. Temperature, heerkulka. Temperature has great influence on physiological and metabolic activities of organisms. Temperatureku wuxuu saameyn ballaaran ku leeyahay physiological, howlaha shaqo, and metabolic, iyo falgallo, activities, howlaha shaqo iyo howlaha falgal, of organisms, ee noolayaasha, which are controlled by enzymes, kuwaasoo ay dheecaanadu maamulaan. Temperatureku wax kastoo nolosheena ka mid ah saameyn buu ku leeyahay. Wuxuu saameyn ku leeyahay noolaha oo dhan, dhirta, xayawaanka, ilmaqabatayga. Atmospheric pressure, cadaadiska hawada. Atmospheric pressure ama cadaadiska gibilka hawada. Variation in atmospheric pressure, isbed kala duwanaanta ee cadaadiska hawada, increases or reduces, waxa uu kordhiyaa ama uu yareeyaa, the amount of gases available to plants and animals, xaddiga neefaha ay helayaan dhirta iyo xayawaanku saameyn buu ku leeyahay. Marka meelaha uu sarreeyo atmospheric pressureku way ka noolayaal duwan yihiin, in fact, meelaha uu hooseeyo atmospheric pressureku. Humiditygu waa huurka hawada. The amount of water vapor in atmosphere, waa xaddiga uumibiyoodka ee ku jira atmosphereka, affects, waxa uu saameyn ku leeyahay, the rate of evaporation, xawaaraha biyo, xawaaraha uumi bixinta, from the body surfaces of organisms, ee jirka noolaha ay kaga uumi baxayaan biyuhu ayuu saameyn ku yeeshaa. Humiditygu wuxuu saameyn ku leeyahay photosynthesiska, wuxuu saameyn ku leeyahay breathingka, wuxuu saameyn ku leeyahay temperature controlka ee xayawaanka, wuxuu saameyn ku leeyahay neefsiga, cunto samaynta, waxyaabahaasi sidaan ku arki doono table noo soo socda. Soil pH waa heerka acidnimada iyo basenimada ee carrada. The pH in soil, ee acidnimada iyo basenimada carradu, affects, waxay saameyn ku leedahay, enzyme activity, dheecaanada, and water intake, iyo qaadashada biyaha, and loss in organisms, iyo luminta biyaha ee noolayaasha, living in the soil, ee carrada ku jira. Waana qodob ka mid ah abiotic factorska. Soil texture, taabashada soil textureka, carrada markaynu eegno, textureka waxaa la yidhahdaa compositionka dhinaca mineralska iyo waxyaabaha kale ee organiga ee carradu ka kooban tahay. Aeration and drainage waxa weeyaan neefsiga iyo biyo shubka, of soil, carradu, affects, wuxuu saameyn ku leeyahay, gaseous exchange in soil dwelling organisms, noolayaasha carrada ku nool neefsigooda iyo ayuu saameyn ku leeyahay, noolayaasha carrada ku nool, soil organisms ama soil dwelling organisms. Rainfall, roobka haddaan eegno, isaguna waa qodob ka mid ah abiotic factorska ama qodobada aan nolosha ahayn ee non livingka. The amount of rainfall, rainfallka waxaa kaloo odhan kartaa water, biyaha, of rainfall determines, waxay go'aamisaa, the availability of water, helitaanka biyaha, and food, iyo cuntada, to plants and animals, dhirta iyo xayawaanka. Salinity waa salt concentration, xaddiga milixda, in the immediate environment, ee deegaanka markaa, of an organism, ee noolaha, affects, waxay saameyn ku leedahay, intake or loss of water, qaadashada iyo luminta biyaha. Wind, dabayshii haddaynu eegno, wind affects, dabayshu waxay saamaysaa, rainfall, roobka, aquatic wave movement, water currentska waxaa la idhaha ama dhaqdhaqaaqa biyaha, rates of water loss, xawaaraha biyo lumiska, from organisms, ee noolayaasha, and sometimes stability, iyo gaar ahaan deganaanshaha ee noolaha ayay saameyn ku leedahay. Wind is defined as air in motion. Waxaa lagu define gareeyaa dabaysha ee Waxaa lagu define karaya air in motion, hawada socota. Wind can cause physical damage, waxay keeni kartaa dhaawac jidheed, to plants, dhirta, and animals, and also can increase, waxay kaloo kordhin kartaa, the rate of transpiration, xawaaraha biyo luminta, as it blows away water vapor around the maadaama ay qaadayso biyaha. Markaa humidity in the air is also influenced by wind. Huurka waxaa kaloo saameyn ku leh dabaysha. Migration of insects, waayahay, guurguurka cayayaanka, butterflies, moths, balanbaalista iyo noocyo ka mida mothka. Mothka waa balanbaalista midmadow, and locusts, iyo waxa weeyaan ayaxa, is influenced by wind. Dabaysha ayaa saameyn ku leh guurguurkooda. Waxaa kaloo dabayshu ay u saameysaa noolaha. Wind having harmful gases, maadaama haddii ay leedahay neefo waxyeelo leh sida sulfur dioxide, nitrogen dioxide, may cause, waxay keeni kartaa, acid rain, roob acid ah, in a region, meelaha qaar. Waayahay, acid rain, roobkaa acidina, is harmful, wuxuu saameyn ku leeyahay, to aquatic life, nolosha biyaha ka jirta, and is generally corrosive, guud ahaana waa corrosive, waa wax waxyeelo leh oo goyn kara jidhka noolaha. Corrosiveka waxaa la yidhaahdaa dhibaatada ay u geystaan acidsku ee xayawaanka iyo noolaha marka ay ku daataan, way goynayaan, way jarayaan. Marka wixii wind is an agent of pollination, dabayshu waa shay pollination, wax faxla, and dispersal, iyo firdhinta. Pollination and dispersal waa walxaha ama waxyaabaha wax faxla ama wax firdhiya, waa faxlista iyo firdhiska iniyaha, saameyntaasi ayay ku leeyihiin. Waayo arday, cashirkeennii koowaad ee chapterka shanaad ee form 3-ga halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Waa inooya casharka dambe iyo Macalin Xasan Boos oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.